Dayib, oday dhintay oo Cabdiraxmaan Khaliif la odhan jiray baa 2007dii iiga sheekeeyey. Wuxuu ihi Kismaayo niman Soomaaliyadoo jooga oo la yidhahdo jinkay soo dejiyaan oo qolyahan saraakiishana sixirka iyo balaayada iyo u samayn jiray ayaa waxaa ii dirayba nin mas-uul oo hadda hadalkii sheegi maayo, nin dhintay oo oday ah oo janaalihii Soomaaliyeed ka mid ahaa, ayaa wuxuu yihi nimankan intaad u tagto xaalku waa xun yahaye, bal iigu yeedh. Asaguna wuxuu ahaa xertii ay soo tababareen Ruushka. Cabdiraxmaan Khaliif waad garanaysaan. Ayib, marka isagaa iga sheekeeyey Canada, Toronto igaga sheekeeyey 2007dii. Rag badanna waa ila jooga hadda, laakiin waxba magacaabi maayo. Marka nimankii markaan keenay oo ay odaygu u yimaadeen, janaalka u yimaadeen, yaa waxaan idhi buuri, maxaad samaysaan idinku? Waxay dhaheen annagu jin baan u yeedhnaa, soo dejinnaa, waxa bashar looga baahan yahay baan soo qabannaa, ninkii la garan waayo warkiisa la bixin waayo jinkaan ku diraa, waa la kala fiiqaa. Haddaad waddaad iswaasho waan kugu sii daynaynaa, deedna boodh baa kaa kacahay. Waxaan idhi buu ihi, war waxaan uma aaminsanayn muruq iga bixi waaye halkaa dambe igaga jiree oo insi iga saari waaye nimanka jinkeed sheegaysa intaad u yeedho muruqa iga bixiyeen. Isagaaba dee ruux ka calool adag. Marka wuxuu yidhi nalka waa in la damiyo, jinku ma ogola iftiin. Faynuusi baa la damiyey, tariiggii baa la damiyey, nalkii baa la damiyey. Waxay dhaheen buuri gooni u istaag, iyayna baalluhu ku tuman dadka kale, gooni u fadhiiso. Gooni baa la ii fadhiisiiyey. Markaasaa meeshii garabkii waxaa laga saa, waxaad moodda buuri bir culayska inuun shamiito iyo tiirar waaweyn ay qaban hayaan mooyeen wax bini aadam suuraysan karo. Markii laba goor la camujuujiyo oo feedhuhu jabi gaadhay, yaani bes iga dhaha, bes bes. Marka waxaa weeye baallaan qorshahooda wax bini aadan xamili kara maa, leanna waa caalamulghayb, isku baab ma nihin, isma fahmi karo, islama qabsan karo. Saa darteed buu nabiga oga tegey saxaabada oo keliga ugu tegay. Ayib, nabigu maxaa yeelay waa basharka waxbuu kaga duwan yahay, waxbuu kaga duwan yahay. Maxaa yeelay wuxuu nabigu qaadaya u dul qaadanaya aadama ma xamili karaan. Ataanii daaciya aljin, jin baa ii yimid wafdigoodii, fadahabtu macaha, waa raacay. Jinni haddaad waduu ku dhaha kaale waan israacaynaa, ma hawl baan kaa rabnaa, xogay jinkaan kuu geynhayaa, waad carar lahayd oo wadaad macallin ahaa oo hadda magaciisa sheegay Xuseen Qallaafa garan baan u malayni, yaa wuxuu ii yimid 2001dii buu ii yimid. Gabadh ka xanuunsata dugsiga joogtay buu qur-aan saaray. Markaasaa jin ka hadlee. Jinkiibaa wuxuu yidhi ka baxa gabadha, maxaad ka rabtaan? Ka baxa, farya biixtaga ka sameeya, socda. Waxay dhaheen waan ka baxaynaa kuna soo, laakiin hal shart, ayadaan ka baxaynaa adigaan ku gelaynaa bay dheheen. Kabihii buu ka soo cararay. Wadaadkoo cararhaya oo wax kaba wadanin yaa sigiiska igu yimid. Macallin baa dugsi qur-aan dhiga, ciidka ka dhigi jiray. Hadda magaciisa waxba sheegin, rag badan baa garanaya haddaan sheego. Marka waxaa weeye nin howlo badan baa. Marka isagoo carar, maxaad u carartay baa haddii jin yiri waan ka baxdaan ku gelahayaa, maxaa i fadhiisayey buri meesha. Marka bini'aadamku jinka aad bay uga cabsadaan, aad bay uga cabsadaan. Waana ninkaa wuxuu sameeyey, jin baa markii ugu horreysay jin ka dhawaaqay gabadh buu ka bax, xaggeen ka baxaa? Afka ka bax buu yidhi, afka. Gabadhii baa afka derbiga ku garaacday, ilkii oo dhan baa ka daatay. Lama ogta meesha ka baxaan bay ruux u dhacaya inuu faraha iyo lugaha iyo meelaha u dira, atraafta loo dira. Markaad ruux ka saaraysa baalka jinka, meelaha atraafta yaa loo diraa, faraha iyo lugaha iyo xaggaa ka bax baa la yidhahda. Meel duleesha ka baxba lama yidhaahdo. Dhegta ka bax haddaad tira, dhegtaa fuqaysa ruuxa. Isha ka bax, ishaa soo boodaysa. Marka meelaha atraafta loo diraa, afka ka bax buuri. Gabadhii baa derbiga la dhacday afkii, sidii qolley biyo cabays, ilkoo dhan baa ka daatay. Aafa dhibaatooyin badan u geystay wadaadka. Marka markuu cararayn baa ugu daraa un, wixii kale waa iska roontaaye. Ee kabihi ka cararay dugsiga dhannaaba.